Maandooriyaha waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxa uu qayb ka yahay falalka amni darre ee ka dhaca magaaladan, waxa uuna baabi'iyaa mustaqbalka dhallinyarada. Maamulka gobolka Banaadir ayaana bilaabay howlgal lagu ciribtirayo isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah baararka ku yaala magaalada Muqdisho oo loogu isticmaalo si aan qarsoodi ahayn, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay albaabada iskugu laabeen, kuwa dhimanna ay isku laabi doonaan, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan ganacsatada iska leh baararka lagu cabo maandooriyaha.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinayo kulli waa xidhan yihiin, ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno.
Qaar ka mid a dhalinyarada caasimadda ayaan weydiiyey sida u arkaan howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Maasha Allah, waa dhowahay TV-ga qaranka waa ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed. Aad baan u soo dhoweynayaa nidaamka fiican oo hadda ay ku maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, waxyaabaha wanaagsan oo ku dhaqaaqay, sida aan arkaynay habeen hore oo kale in guddoomiyuhu gacantiisa uula tegey oo munkarka meesha ka socday uu gacantiisa ku baabi'iyey oo ku zuuliyey. Taasna waa mid diinteenna nafaraysa, maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan munkar, haddaad aragtaan, gacantiina ku zuuliya haddaad awood u leedahaan, haddaadna awood u laheenna afkiina ku zuuliya. Meesha ugu dambeeda oo iimaanka waxa weeyaan in qofka qalbiga uu ka naco.
Maandooriyaha dagaalka lagula jiro waa dagaal aad iyo aad u fiican, waxaana sii rajeynayaa in lagula dagaalamo sida ugu adag, ugu dhaqsiyada badan in loo joojiyo. Meelaha waxa laga wadan waa in dee ayaga dhan kontrabaan waaye, waa in ayaga dhan lagsoo gebagabeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay horta TV-ga qaranka, waa soo dhoweynayaa fikirkan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu keenay oo ah in maandooriyaha lala dagaalo. Aad baan u soo dhaweynaa, maadaama dhallinyarada magaalada Muqdisho caweys iyo waxaan laga aqoon diinteena munaasabka aysan ogolayn. Aad baan u soo dhoweynaynaa, guddoomiyahana waa ku hambalyaynaynaa. Arrintan waa arrin looga bogaadiyey, waa arrinaan micnaha ugu hambalyaynana diiniyan munkarka in lagu suuliyo gacanta iyo afka iyo adinka. Asagu maadaama guddoomiyuhu uu yahay, asaga waxaa laga rabaa inuu gacanta ku suuliyo.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay la dagaalanka maandooriyaha ee uu wado maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa loo baahan yahay in lagu taageero, loo ballan qaado in lala shaqaynayo. Wuxuu sameeyey radulficli alqabiix, ficil xun iyuu radiyey. Ha radiye, wuxuu ku radiyey? Wuxuu ku radiyey ficilkaas wax u munaasib ah ayuu ku radiyey. Waxaa weeye inuu la soo baxay dhangadiisa iyo ushiisa oo ka haybad yarayn diradii Cumar bin Alkhadaab. Sidii diradii Cumar bin Alkhadaab, ushii Cumar bin Alkhadaab haybadda u lahayd ayay haybad u yeelatay guddoomiyaha gobolka ushiisa. Waa mahadsan tahay guddoomiye Cumar, guddoomiye Yuusuf, guddoomiye Yuusuf, waa mahadsan tahay. Culummada waa kugu garab taagan tahay.
Tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay la dagaalanka maandooriyaha goobaha lagu diyaariyo iyo goobaha lagu isticmaalo, waxaa yaraaday falalka amni darre oo qaybta ka ahaa maandooriyaha ee ka dhici jiray Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.